Kalfadhiga toddobaad kulankiisa shanaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudan Cali Shacbaan Ibraahim, waxaa maanta akhrinta labaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka barakacayaasha gudaha oo ay mudanayaasha aqalka u soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta ka dooday warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Deeqa Xasan Xuseen, ayaa mudanayaasha Aqalka Sare u faahfaahisay hindis sharciyeedka barakacayaasha gudaha, waxyaabaha ay kusoo sameeyeen ee ku saabsan dib u sixidda iyo sidoo kale siiqeynta ee hindis sharciyeedkan.
Dadka barakacayaasha. Qodobka lambar 5, qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey erebixin deeqbixiyaasha laba geesoodka ah sida uu gudaha ka yahay marka sharcigan gudihiisa la akhrinayo, maadaama ereygan uu sharciga gudaha ku xusan yahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in lasoo kordhiyo, waxaana laga dhigay tirsiga 19aad ee qodobka labaad ee erey bixinta.
Intaasi kadib, golaha ayaa ka dooday hindisi sharciyeedka barakacayaasha gudaha.
Xeerkan guddiga arrimaha guduhu wuxuu la wareegay 4-tii Oktoobar buu la wareegay, maantana waa 25. Waxaan u malaynayaa golahoo dhanna waa loo qeybiyey maalintaas oo qof walba qoraalkiisa wuu haystaa, intaasna waa lagu soo akhriyey. Inta badan qodobada hadda la sheegayo qodobo maaha waxa la bedelay, waa farqado toosin lagu sameeyey iyo erayo.
Guddiga arrimaha gudaha oo sharcigan ka soo shaqeeyey aad iyo aad muddana ay ku qaadatay. Markii aan isbarbardhigga iyo daraaftigaan akhriyey, waxaan runtii yaqiinsaday in sharcigan si fiican loo soo qoray.
Waxaan ku kordhiyey in la hubiyo dhammaan deeqaha iyo shixnadaha dadka gaaray, sababtoo ah waxaa maqashaan sanad walba billions and billions baa Soomaaliya koleygeeda lagu cunaa, waxayna ku baaba'aan waxyaalo noocaas, waddankiina aan waxba u tarin. Dadkii qaxootiga ahaa waxaa la leeyahay hadda xal waara. Xal waara maxaa lagu heli karaa? Markaan eegno Soomaaliya, wax soo saarkeedu wuxuu ku salaysnaa beeraha.
18 ka mid ah qodobada in la taataabtay. Marka micnaheeda waxaa waaye in dib haddana waqtina loo siiyo oo anagana aan soo akhrino oo qodobadan la taabtay waxa maxaa la yidhaahdaa iska bedelay oo waxaasoo dhan marka aan fiirino iyo su'aalaha qofka aan weydii lahayn.
Dhinaca kale, mudanayaasha ayaa maanta ka dooday warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo soo xiray kulanka, ayaa sheegay in doodan lagu wareejin doono guddiga si sharci loogu sameeyo.
Doodani dhowr maalin ay soo socotay matalaadda Aqalka Sare. Maanta ay ugu dambaysa waa soo gabagabeynay. Guddigii arrimaha gudaha hore u keenay aan mataqaana waxaa weli gacanta ku haya xogo dhammaan doodihii laga soo doodaya dhan in lasoo aruuriyo oo inta muhiimka meel laiskugu keenaa loo baahan yahay, kadibna mataqaanaa tala sharci laga qaato. Marka dee guddiga u daynayna tala sharci ayaanu sugaynaa. Mid ah waxyaabaha kaloo ka soo baxay oo doodaha kulli dhammaan waa wada aruuranay, dib aan iskugu soo noqonaynaa, waana shirkeennana waa noo xiran yahay. Raalli ahaada.
Mukhtaar Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.